Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo bandhigay bandhiggii labaad ee buugga Hortay Jiray, kaasi oo laga qoray taariikhda magaalada Berbera iyo sidoo kale tixihii Cali Jaamac Haabiil. Munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga oo ka soo qayb galeen boqolaal qof oo shacabka reer Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera, kuwa wakaaladda biyaha, maamulka dekedaha Somaliland, abwaano, aqoonyaano, xildhibaano, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Axmed Awgeedi, waxaanuu ka warramay nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani.
Waxaynu caawa u fadhinaa buugga la magac baxay Hortay Jiri, taariikhdii Berbera iyo tixii Cali Jaamac. Buuggaasi sidaa la sheegay muddo badan baa la soo waday, caawana waxaa nasiib u yeelatay halkan inaynu ku bandhigno magaalada Berbera. Berberi waxay ahayd magaalada ugu faaca weyn leh ama ugu taariikhda dheer leh geyga Soomaalidu degto magaalooyinkii xeebaha. Waxaana la odhan jiray dadka Soomaalida, waxaa la odhan jiray dadkii Berberka, iyadoo loogu magac daray reer Berbera ama Berbera, sida imikaba xoolaha Soomaalida loo yidhaahdo Berberaawi. Xilligii gumaystuhu dhulka Soomaalida soo cagacageeyey, reer Berbera waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalamay. Cali wuxuu dhashay 1844-kii.
Cali Jaamac Haabiil taariikhdiisii iyo waayihiisii, xilliyadii adkaa iyo gebiyadiisina buuggaad ka heli doontaan. Markaa ereygayga mar labaad waxaa idinku mahadnaqayaa sida uga soo qayb gasheen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen qoraaga buug, iyagoo sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay inay iibsanayaan buugaag tiro badan.
Caawa waxa aynu halkan marti uga nahay inaynu buuggii laga qoray abwaankeeni weyne ee Cali Jaamac Haabiil oo halkan laynoogu soo bandhigo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo guddoomiyeyaasha laamaha kala duwan ee ganacsatada iyo dhammaan dhallinyarada.
Mahadnaqaynaa qoraaga iyaga caawa halka nagu casumay ee taariikhda qaaliga ah ee qof waloo halkan fadhiyaaba wax ku leeyahay. Taariikh waloo la qoraba waxbaynu ku leenahay.
Maxamed Xasan baa taallooyin baa dhisan iyo qaar kaloo badan iyo Sheekh Bashiir. Taana waxaan leeyahay taallo xusuusa oo lagu xusuusto isaga aan ka bilowno una dhisno.
Runtii Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa ragga sugaanta lagaga daydo.
Cali Jaamac Haabiil, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Qamaan Bulxan iyo rag noocaasi waxay taariikhda kaga tageen wax aad iyo aada u qiimo badan.
Taariikhda shayga la yidhaahdaa ciyaar maaha. Haddaynu u fiirsano Qur-aankeena, taariikhdaa ku badan. Taariikhduna waxay ka faa'iido tahay in laga baydho wixii lagu khaldamay.
Waa buug ka warramaya in badan taariikhda Berbera oo ah taariikhdii ay lahaayeen dadka reer Somaliland ee magaalo iyo ilbaxnimo ee rasmiga ah.
Iskuulkii form one-ka waxaa lagu dhigan jiray gabay Cali Jaamac Haabiil leeyahay. Form one-ka ayaa lagu dhigan jiray gabayga Baroordiiqda la yidhaahdo.
Waxaan usoo gudbayaa Cali Jaamac Haabiil. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ergeynu nahay caawa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawdatan min riyaadi iljanna yaa rab alcaalamiin.
Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan jeebkayga ka bixinayaa 100 buug. Haddaa bakhtiyaa nasiib ku bixinaysaan, haddaa halkan ku qaybinaysaan, haddaa meel kale ku qaybinaysaan, 100-kaa buug guddidaan ku wareejiyay.
Keeni weynaa ee taariikhda baalka dahabkaa kaga jiray, Cali Jaamac Haabiil, oo runtii halgamaa weyn, abwaan oo waqti adagoo loo baahnaa haladay iyo ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda meelada kaga jiray. Qaadaya wakaaladda biyaha Berbera haddaanu nahay 100 buug ayaanu qaadanayna, insha Allahu tacaala.
Uga mahad celinayaa abwaanka buuggan soo qoray, Axmed Awgeedi, iyo garyaqaanka la socda ee la hagaajiyey iyo dhammaanba tiimka la hirgeliyey buuggan qiimaha badan leh. Aniguna waxaan qaadayaa 150 buug.
Buuggani wuxuu soo saaray taariikh aasan oo aasnay oo ay Berberi leedahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuna matala dadka reer Berbera, 500 oo buug waxaa loo qaadayaa librariga Berbera. Waxaan ku darsanayaa tii shaksiyadayda, halkan qof fadhiya oo aan buuggaasi badi ka bixi maayo. Gobolka Saaxil wuxuu gobol ku yahay degmada Sheekh. Haddii Berbera 500 oo buug loo qaaday, librariga Sheekhna waxaa loo qaadayaa 300 oo buug.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.